Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War reer xil guntadow, war reer xil guntadow, farxad waa dhaaftay, guul waa dhaaftay, tii allay maraysaa, tii alle, tii alle iyo wixii Ilaahay qadaray. Mayd iyo dhaawac tiro badan aafilada laga soo sheegaya, mayd iyo dhaawac iyo tiro badan. Anaa wax yar kabacdi ku soo qabanaya, lifan ku jiraa. Mayd iyo dhaawac tiro badan aafiladii laga sheegaya. Dad ma noola, ma noola dad, dad ma noola. Alla caawo farxad badanaa, alla caawo farxad badanaa. Idiin kala dhardhiga warka, warkaa idiin kala dhardhiga. Soo gala, soo galaa idiin war caawo anaa idiin hayee. Siday bahashii u dhacda doorashadii aa idiin hayaa. Waxaan idiin hayaa sida loo guul daraystay caawa nimankii nabadii nolol ahaa. Kabaha loogu tuntay, kabaha, kabaha buudka. Laa ilaaha ila Allah. Dad nool waa dhintaan, ma maqasheen? Caawa dad nool hadday dhintaan, nabadii nololaa dhimatay. Hubaal weeye, anaa soo xaqiijiyey. Nimankaas waa lagu durduriyey, dhinac walbaa looga durduriyey caawa. Aan sii meyd garaaci marka ii sheer gareeye. Anigu waa meyd garaacaya, ka hari maayo kuwaas. Horey noo meyd garaaceen, horey noo meyd garaaceen. Ila meyd garaaca caaw, meydkooda ka tegi maayo xataa kuwaas ka tegi maayaan ku yiri. Kuwaas waxaa weeye horey noo meyd garaaceen. Alla, shacabka Soomaaliya maxay ku dhigeen? Ilaa niyo markaa madaxweyne noqotid, haddaa ilowda shacabkii kusoo doortay, doorashooyinku waa ku ceeboobaysaa. Waayo aragnimo waxay u tahay xildhibaanada cusub hadda yimid. Wallaahi waayo aragnimay u tahay. Xildhibaanow, isaadkee dadkaagii kusoo doortay iyo deegaankaagii kusoo doortay isjiraan ku yidhi, isjir sida loo galay calooshu shaqaystayaal. Caawa tusaalaha kuugu filnaatay iyo xalay dadkii wada yeesmaanka ahaa sidii loo galay, ama hoggaan ha hayo ama keligiis ha ahaado, sida loo galay indhahaagaad ku arkaysa, indhahaagaa shanaad arkaysa. Ilmo adeerayaalo ku dhufta. Dareenu joog mahaydin caawa, idin jeedaa, dareenu joog mahaydin. Laakiin anigu waa dhammaynayaa sheekadeeda, tegi maayo meelna ma socdo caawa. Haddaad hal qof noqotiin xataa ma kala jecli. Dareen ujoog mahaydin. Alla maxaa ku dhacay, alla maxaa ku dhacay nimankii nabadyo nololaha? Wallaahi inaan islahayn nimanku intaasay tabartoodu taha. Wallaahi shaki weyna igu jiray, wallahi alcadiim. Waxaan islahay nimankan waddanka hadday kusoo noqdaan mar labaad in lala dagaalo waayo. Qalbigan xoogaa ka gubanayay, laakiin saan inay u tabaryar yihiin oo ay saan loogu tuntay. Hadday xildhibaan hadday heli lahaayeen guddoomiyaasha ama ay hal xaba xataa ka heli lahaayeen, shaki ay geli lahaa aniga, shaki weyn ay geli lahaa. Nimankan waddanka waa kusoo noqonayaana qalbiga iiga jirtay. Laakiin waxaan xaqiijiyey yaa maxaa Cabdullaahi Farmaajo idiin hayaa caawa, war kalaan idiin hayaa ka ilaaba. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo saacadaha soo socda la sheegaya inuu doorashada ka harayo uusa is sharaxaynaan idiin hayaa. Ku bishaaraysta reexil guntadow. Maalin horena waa ila soo wadaaga warkaas, haddana waa ila sii wadaagayaa. Hadduu maxaa Cabdullaahi Farmaajo caqli leeyahay, waa ku daaya, ma is soo sharaxay, sababtoo ah wuxuu arkay afka ciidda sida lagu daray, dadkiisii sida loo galo arkay. Maxaa waaray? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii Qays Cabdulla Kaariya ahaa, markhaatiga nool, caaqilka iskuma taliso, xil guntada media, Kaariye Khayre. Saas anoo u fadhiya caaw aan la sheekaysanaya, sababtana waa idiin sheegaya. Waa guulaysta, riixa sheergareeya, hore u socda. Waxaan idin idhaahdaba guushiyaan gaara. Anugu aad iyo aad iyo aadaan inkagu mahad celinaya ragga maaragtay igu xiran iyo gabdhaha igu xiran iyo dadka mas-uuliyiintaha igu xiran oo halkaan igala socda. Madaxa korkiisa ay saarantihiin. Waxaan idiin hayaa doorashadii Soomaaliya oo lagu soo kala baxay oo soo dhammaatay. Guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiyihiiba mucaaradaa qaatay. Waa la kala tirsaday. Iyakiyaa isku dagaalay maanta meesha, mucaaradaa isku dagaalay maanta meesha. UPD iyo nimankii la dhihi jiray isheeg iyo Jubbaland qarta bisire galabti Saacdiyo iyo ninkii la dhihi jiray Cananuug waa la kala adkaaday. Waxaa adkaatay UPD nimankii, waxaa adkaaday isheeg Puntland oo campaign la ah Sheekh Shariif aa adkaaday. UPD afkaa ciidda loo dira galabta. Sacdiyaa ka adkaatay, Sacdiya Maxamed Hebel Xuseen Yaasiin, gabadhii aftahanadahayd, habaryartay ku dhalay, habaryar waa ku ololeeya. Laakiin caawa igama warqabtid, waad iga warqabi doontaa. Laakiin anugu nin halgamaayaan ahaa, adiga keliya maahan. Waxaan u halgamaya ummadda Soomaaliyeed o dhan aan u halgamaya. Muhiimaddeedu waxay tahay dadka dadka wax u tari kara inaan u halgamo, dadka dadka wax u tari kara Oo dhibaatada ka saari kara. Gabadhan wararkeedaan fiirsan jira markay baarlamaan ka hadlayso. Maalin ay hadal ay tiriyaa i taabtay, halkaas qalbigaa iga taabtay. Waxay tiri: "Guriga aniga aan Xamar ka deganahay, gurigaa Xamar ka deganahay ma tegi karay," tiri. "Dad kalaan la jiiftahay," tiri, "hoteelaan degana." Waxay ku sufaysa marka gurigayga waxaan u tegi karinay tiri, yaa waxaan uga baqayaahay tiri Farmaajo iyo Fahad Yaasiin aan uga baqayaahay tiri. Mar alla markaan soo galmaagana ciidan ay soo daba dhigaanay tiri, ayaka qaasoo ah inay i dilaan oo nafsadayda ii dilaan. Markaan ka cabsadana hoteella ayaga ka fogaan dilay tiri. Hadalkaas wuu itaabta marka, iyadoo xildhibaanada xasaanad la weyda ogow, iyadoo xildhibaanada xasaanad hadalkaas wuu itaabta. Waxay hadalkaas ka dhahaysay meel isugu yimid oo tacsiya oo Ikraan Tahliil ay hadalkeeda maaragtay looga hadlaya arrinkeeda ay hadalkaas ka tiri. Balo fiirsa gabadhaas dharbaaxada ku dhacday xildhibaanadii. Xildhibaanadan dambaan la dardaarmaya marka aniga caawa dardaaran wey waxayga caawa. Warnimayo, waad aragteen, waad aragteen sida caloosh u shaqaystaiyo cadaqaata loo galay. War xildhibaano, waad aragteen caloosh u shaqaystaiyo cadaqaata sida loo galay. Is adkeeya, is adkeeya. Codkaaga nafsadaada ku nabadgeli. Seed nafsadaada ugu nabadgelinaysaa? Waa inaad doorataa qofku ammaan gelin kara. Waa inaad doorataa qofku ammaan gelin kara. Waa inaad doorataa nin aan markuu dantaada kaa dhammaysta aan ku dilayn ee ammaankaaga sugaya, nin aan ku dilayn. Waa inaad doorataa nin aan ku dilayn ee aad doorataa nin aan ku dilayn oo ammaankaaga sugaya. Dooro, xildhibaanoo, saasaan kuleeyahay caawa. Haddaa codkaaga siisa nin dictator a, markuu dantuu lahaa kaa gaaro, sidii kuwii horeba uu u galay uu kuu galayaa. Hadduu rabana wuu ku dilayaa. Nin ku dilana kuu waayi maayo, because waxaa la joogo dhan dictator waa nin amar ka dhagaysta oo maskaxdiisa iyo caqligiisaba asaga keliya ku shaqeeya, sida kuwa hadda ag taagan oo ku indhabeelay aana soo tira koobi karin oo tiradii ka batay. Waxaan kaloon idiin hayaa nimankii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo u dhowaa oo magaalada Muqdisho joogay oo caloosho shaqaystayaasha ahaa oo jid walba laga celinayo caawa. Waa la xoogeystay, waa la xoogeystay, waa la xoogeystay, waa la guulaystay. Guushii iyo xooggii isku mid u noqda. Jid walbaa laga celinayaa. Guddoomiyihii siyaasadda iyo gobolka Banaadir, wiilkii message qorkala badnaa oo Facebook habeen walba wax ku soo qori jiray, galabta jid walbaa laga celiyey. Aeroboortka waa laga celiyey. Jid kale oo Xamar oo meel kale kasoo gala hotel waa laga celiyey, oo kafeega kasoo doonan jiray oo ka nacnaclayn jiray meelo badan. Hadda Facebook aada ugu soo waasha stressku markuu nin yar waxaan ogaada waxa Facebooka uu ku qasbo oo qoritaanka u badan stressa u badan. Stress uu ka qaado doorashadii waa is arki doonaa. Saas waa sharaf weynay tahay. Waa la isugu tegay. Xasan Sheikh oo hambalyo usoo qora Sacdiyo uu commenta ka dhiibaya. Caliyara Cali wuxuu leeyahay Xasan Sheikh oo hambalyo usoo qora Sacdiyo oo wuxuu leeyahay: "Maxaa ula dagaashan idinkoo UPD gabadha caawa?" Bal u fiira dul intuu ka gaaray ninkan. Xaasidnimo iyo cadownimo fogaa ku jirta. Wax wax u dhibana ma aqaan. Kolley waa nool yaa, dhaawacna kuma yaalla, xabadna weligiis kuma dhicin. Waa nin shacabahoo meelahaas Sweden inta ka yimid, qorina ma qaadin weligiis. Xamarna markuu yimidna suu dadka u daba socdo, u daba socdo, shaahayo uga dhadhaminaya. A markii dambe waxaa la yidhi: "Nin shaaha aa dhadhaminaysa tiradu ka batay iyo cuntadaan aa dhadhaminaysa tiradii ka baatee, bal halkaa naga joog." Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo Hawiyaha iisoo ruufyaan nin kale Caliyare xiluma dhiibtee. Wallahi qadiyad male Caliyare, nin qadiyad la maahan Caliyare. Wallaahi nin kale inuusan Caliyare xil u dhiibanay. Nin usoo diraaya ehelkiisa iyo aabihiis usoo dirsanaya xil u dhiiban kara Caliyare. Waana noocaas Caliyare, qadiyad male. Qadiyad nin loo laakiin iska dhigaa oo mabda adagoo nin la shaqeeyey muddo dheer iska dhigaa, laakiin maaha qadiyad wixiisu. Waa dhaqanka, wax dhaqanka maaragtay ii sheeg, xawayaanada xawayaan ka mida dhaqankooda oo kaleu leeyahy. Eyga soo qaba waa yaqaanaa, waxaas iisoo qabo, qofkaas carara eyga iisoo qabo waa yaqaanaa, horuu ka soo qabtaa. Eygu dhaqan wuxuu leeyahay bini aadamka oo kale, midka Caliyaroo kaleuna leeyahay. Eygu soo qabo waxaas. Caliyara tabtaas ku shaqeeya, rag badan oo lamida, asaga keligiis maahan. Weliba rag badanaa dhaqankaas ku shaqeeya, keligiis maahan oo Farmaajo ku shaqeeya. Ninka dictatorkana waxaa lagu yaqaanaa beeshiisana dadka fiican u xulaa, beelaha kale oo maaragta uu rabo inuu dhulka la dhacana ninka ugu liito u keenaa, oo hadduu u dira adeerkiis iyo walaalkiis soo dilay oo u xulaa. Waa ninka dictatorshipka, tabtaasaa lagu yaqaanaa. Kuma kicin Maxaa Cabdullaahi Farmaajo aniga Hawiyii Daaroodba. Waxaa la dagaalayay Hawiyii Daarood ay ahaayeen. Waxaa la dagaalayay oo iska dhicinaya Hawiyii Daarood ay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Anugu kuma diran, kumana kicin. Labada nin oo meel laga dhigan la waay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa laba nin oo waxa weeye oo isheeg oo kablalax.
Nina Majeerteen yahay, nina uu yahay Ogaadeen. Asagaana dhibaateeyey labadoodaba, labadoodaba asagaa dhibaateeyey. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo Ilaahay wuuna dhaafshay, laakiin anugu focuskayga wuu kasoo leexan doonaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, sababtoo waa laga badiyey. Focuskayga tooska ah wuxuu aadayaa madaxweynayaasha Soomaaliyeed oo cusub oo hadda soo socda oo aadayaa. Wuxuu u aadayaa ninkii majaraha siyaasadda ka dhaca ama dowladda ciidamadeeda iyo dowladda dhaqaalaheeda iyo qaabka dowladnimo, hanaanka dowladnimo loo dhiibay ku awood sheegtay, sida Maxaa Cabdullahi Farmaajo oo kale. Bartaana u fadhiya ninka dad ii xiga hadduu noqdo, anugu bartaana u fadhiya. Dowladnimada ninkii ku awood sheegta oo dadka shacabka ugu awood sheegta, weliba awood sheegaysa iska daaya, haddaa gafuurka taagta sida Maxaa Cabdullahi Farmaajo oo kale oo xanaaqdid oo dadka kaa aragtida duwanaa u xanaaqdid, bartaana kuu fadhiya anugu. Ridoy ridoy aan kuleeya ilaa ka dhacday sida Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. 4 sano anugu go-aankayga isma bedelin, laba message oo kala qaldanna ma soo qorin, anoo taageeraya nabad, nabadii nololna hal hameen ma soo qorin. Waana page-kaygana dibaa loo raaci karaa. 4 sano waxaan kusoo qoray waa isku nooc, waa iska dhicinaya 4 sano. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin reer Xil Guntade. Waa ogahay baashu nabad inay tahay caawo kale inaad dad badan igu daawateen muhiim maaha. Nabadaa dhacday, waa iskala dhigateen, maba rabteen xataa live inaad fiirsateen iyo, laakiin markii balaayadu jirto saasaa usoo yaacaysin. Grr, intay soo wacdeen leediin weliba live soo gal. War anu live soo geli maayo, ra'yigayga mabda'aygaan kusoo gelaya. Waa wax iga dhex guuxay waxaan ka hadla aniga. Waan idin jeclahay, waa guulaysanay, guushii waa gaarnay. Reer Xil Guntade, sharaf iyo cisi aad iga mudan tihiin. Waan idin jeclahay. Markii akhbaar cusub ay timaadana waa noo ballan. Inta kale aan iska dhicinna dadka. Camaan Sheekh Aadan iyo Saynab Sheekh iyo Aadan idiin salaamo. Hooyo Maryan, dadka sharafta leh oo ila soo shaqeeyey oo muddada dheer meeshan ku jiray, aad iyo aadaan idiin salaamo. Waa idin jeclaha, mucaarad iyo muxaafidba. Ninka ogolaan ah aniga, qofka iga aragtida duwan waa ogolaya, qofka igu aragtidaan waa ogolaa. Siciid Waaye Arag, ninkaas muddo dheeraan ka arkaya meeshaa. Siciid Waaye Arag, war aad iyo aadaan idiin salaamay. Dad sharaf lahaateen, cisii sharafaad iga mudantihiin. Waan idin salaamayaa caawa, laakiin waa guulaysan,